Beeraha ma saracnaa? Camahaan dadkaygo cunta dhabeeda laga diro anka cagaraane ciideena hodanka mawsara kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaa Somaliland, barnaamijka toddobaadkan waxaa idinka imanayaa degmada Daarisalaam ee gobolkan Maroodijeex. Degmada Daarisalaam ayaa, daawadayaal, waxay caan ku tahay dhanka waxsoo saarka beeraha, iyadoo sanadihii ugu dambeeyena ay qeyb libaaxla ka qaadanaysay kobaca iyo waxsoo saarka beeraha, haba ugu badnaatee dhinaca geedweynta, geedka loo yaqaano linmacaanta, cambe lafka iyo qeybaha kala duwan ee liimuhu ay kala baxaan. Daawadayaal, iminka waxaan ku suganahay mid ka mid ah beeraha ugu caansan beertan degmada Daarisalaam. Beertan waxaa aasaasay Mawlid Cilmi Yunis oo ka mid ah dadka deegaanka, marna noqday qurba joogta reer Somaliland, islamarkaana dalka dib ugu soo noqday, maalgelina ku sameeyey dhinaca wax soo saarka beeraha. Mawlid Cilmi Yunis waxa uu ka mid ahaa, siduu noo sheegay, kaana aasaaskii beeraleyda ka mid ahaa, xiliyo fogna kasoo shaqeeyay, balse beertiisan muddo iminka 20 sano kadib dib u habeen ku sameeyey. Intaa faahfaahin dheeraada aan u gelin beertan iyo waayihii kala duwanaa ee soo martay iyo khudaarta kala duwan ee kasoo baxdaba, daawadayaal, baa marka hore sharaxaad kooban oo ku saabsan aynu si aynu inala wadaago Mawlid Cilmi Yunis, aasaasaha beertan aynu ku sugannahay degmada Daarisalaam, oo ah beer aada u weyn, runtiina geeda aada u kala duwan oo liin macaan, liinbambeelmo, timir, babay, cambalaf iyo saytuun iyo runtii khudaar aada u kala duwan ku beeray, tabac xooganna aada u geliyey. Bal marka hore, Mawlid, kusoo dhawo barnaamijka beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo kaaga mahad celinaynaa casuumadda aad nagu casuumtay beertan aad ku leedahay degmada Daarsalaam.
Waa mahadsantihiin, waa dhowahay.
Bal marka hore bal faahfaahin naga sii, Xaaji Mawlid, bal beertan xilliga la aasaasay iyo bal xilligan aynu taaganahay, bal xaaladda guud ee beerta.
Waayahay, haddii aan bilaabo beertan idinka warramo, tan maanta aynu dhex taagannahay in laga warramo ayay ku fiican tahay. Beertan waxaan bilownay 2002-dii, bilowgaas oo kii ugu horreeyey ahaa tii oon markaa ceelalla lahayn ayaanu berkad yar qodnay, dhisnay, dabeetana booyad baanu kusoo dhaaminay. Geedaha cambalafka imika inaga dambeeya oo dhowr iyo toban geeda baanu maluugta ka soo qaadnay, aanu ka taagnay. Intii ka dambeysay dabeeto process baanu kolba marbay way soo samaynaysay. Ceelashaasaanu u qodnay biyaha ee riiga ah, liinta waaweyn ee imika aynu dhex joogno ayaanu ku beernay ee kala duduwan. Da-deedu horta waxay maraysaa 20-kaa sannadood ilaa bilow ilaa maantada aynu taagannahay. Markaad eegto waa 2022-kii. Alxamdulilah, wakti badan baanu dee kusoo qaadanay, hawl badan baa naga gaadhay.